Waxaa waa teembadaan dejin rabnaa maanta. Abubakar Cabdulle, Abubakar Cabdulle Dhawaley. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah maanta in markii saddexaad afaraad layga wareysanayo Saalax YouTube. Waa ku faraxsanahay. Waxaa kaloo alxamdulilah ah Ilaahay ugu mahad celihaynaa inta cayaarihii soo socdeen Ilaahay nagu badbaadiyey oon dhaawac iyo culays kale aan noo keenin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu Ilaahay noo dhammaystiro, sababtoo ah meesha waxaa ku dheelaya dhalinyaro maahan, waa dad odayaal ah, dad da'a, dad age kasta laha meesha ku jiro. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay dhaawac la'aan Ilaahay noogu dhammaystiro saddexda game oo dhiman, inay dhaawac la'aan Ilaahay noogu dhammaystiro. Tan kale oon meel mataqaanaa aan leeyahay waxay tahay, annaga haddaan nahay halyeeyadii nabadda, maadaama aan cayaarihii gebagebo ay marayaan, muhiimku ma ahayn in oo mataqaanaa wixii xamaasadahay waa laga soo gudbay. Maanta gebagebaa la joogaa. Waxaa meesha jaanisyo badanaa jiro. Haddii 10 la iskugu yimaado oo laba koox oo min 10 imaan karo, annaga haddaan bareeja noqonana afar tiim ay noqonayso. Waxaan leeyahay marka alxamdulilah, annaga iyo amaan rajada ugu fiican le 9-9 fiican leenaha, labadeeduna waa isu dhimanahay. Marka wixii hore u dhacay iyo kaftan ahay waa si laga soo gudbay. Finalku muhiim ma ahan in oo kooxdii qaado, waa kooxda kale. Annaga hadduu saaxiibkeen ku guulaystaanne waa u hambalyaynayna, haddaan ku guulaysana way noo hambalyaynayaan. Wixii xamaasadahay waa soo dhaafnay. Waxaan leeyahay cayaar wanaagsan aan rajaynaynaa, inta dhimanna inay weji wanaagsan ku. Horta rajadu waa iska dhici kartaa, wuxuu waa kubad, laakiin saan rajaynayno wax 10 iskula ekaahaya ma jiraan. Annaga saan hore u sheegnay, ejgeena iyo qorshahaynu ma ahan inaan 10 gool iyo waxay ka yar inaan dhalino. Waa in aan qorshaha noo degan in mataqaanaa amaan saaxiibkee waaye waa dhaawacan yahay, saaxiibkiis kale waa dhaawacan yahay, odagii waa ka dhaawacan yahay, magaciisi muxuu ahaa arke. Marka maadaama ay dhaawac wada yihiin, waxaan isxaan ugu samaynay, maadaama aan maanta cayaarta lahayn, intay kasoo kabsanayaan ilaa 31-da hala geeyo, ha soo kabsadaano. Hadday soo kabsan waayaan hataa cid alle ciday rabaan ha soo kiraystaano, ha keenaano, waa u ogolaanaynaa. Hadday dhaawacu ay ka kabsoo waayaan, cayaartoy kale ha iskaga soo darsadaano waa, laakiin yaysan ka bixin xayndaabka loogu talagalay, yay ka bixin. Markaan leeyahay cayaartoy ha kusoo darsadaan, maahan inay jeenya iyo horseed iyo gaadiidka iyo inay kasoo wadahayaan ma ahan. Meesha u yaal waa inay fuliyaan, cid alle ciday rabaanna ay keensadaan mataqaanaa, maadaama ay dhaawaca u bateen. Marka saasaan leeyahay insha Allah. Hataa nin diyeeshi iyo xildhibaanka iyo ninka la yidhaahdo Axmed John iyo Axmed John iyo Kamaal iyo Aboorey iyo ha iska keensadaan, diyaar. Aboorey iyo waxay keenaan ha keenaan, waa xasuuqayna, diyaar waxaa.